Adduunka oo marxalad cusub galay iyo Shiinaha iyo Maraykanka oo la filayo inay dhowaan waxba isula harin. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo inoo bilaabaya Cabdiraxmaan Sandheere.
Wax badan baa Maraykanku farta ku fiiqay Shiinaha, haba ugu darnaadeen 9-ka sano lasoo dhaafay oo ay Maraykanku si toos ah daaha uga rogay in uusan ogolaan doonin in Shiinuhu kaga hormaro dhanka teknoolojiyadda, dhaqaalaha iyo weliba militariga. 9-ka sano Maraykanku wuxuu hadba maalin Shiinuhu kusoo rogayay cunaqabateyn hadba nooca teknoolojiyadda ka mid ah, haba ugu darnaadee aaladaha teknoolojiyaddu ku shaqeeya oo loo yaqaano computer chips. Wuxuu ku xoojiyay isagoo meel kasta uu xiriir kala leeyahay ka mamnuucay qalabka isgaarsiinta ee shirkadda Huawei iyo ZTE. Labada shirkadood iyo badi warshadaha Shiinuhu uma joojin cunaqabateynta Maraykanka oo waa ay soo gaareen dhanka teknoolojiyadda ama xataa meelo badan kaga hormareen. Heer waxay hadda maraysaa in gaadiidka korontada ku shaqeeya oo uu Shiinuhu kaga hormaro Maraykanka, oo shirkaddii Tesla hadda toos looga hormaray. Tesla waa warshadda gaadiidka ku leedahay Shiinaha. Trump oo bilaabay dagaalka dhaqaale iyo kan teknoolojiyadda markii uu arkay in Maraykanku meel kasta looga hormaray, wuxuu hadda bilaabay laba qorshe isdaba socda. Mid waa dagaalka Iiraan oo macno weyn uu yahay sidii shidaalka Iiraan loo joojin lahaa Shiinaha, in loo qiyaasayo inuu ugu yaraan 30% shidaalkiisu ka yimaado Iiraan. Qorshaha labaad oo asna taabagalay ayaa ah in la joojiyo dhammaan ganacsiga ku dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, iyada oo hadda dhammaan wixii Shiinaha ka yimaada loogu soo rogayo tariif ama canshuuro dhanka 4% ah, taas oo ka dhigan in ugu yaraan wixii Shiinaha looga keeno qiimahoodu laba jibaar yahay. Shiinaha ayaa asna kasoo rogay tariifka dhanka 34% ah, isla caawana la filayaa in uu kor u sii qaado.
Trump oo saacado ka hor ku goodiyey in Shiinuhu tariifadiisa yarayn doono ayaa helay jawaab uusan filayn oo ah: Shiinuhu dooni maayo wax dhibaato ah, laakiin ha ku qaldamin marka nala loolamo. Weligeen go'aanada aan gaarno dib ugama laabanno. Cagajuglaynta iyo hanjabaaduhu ma aha kuwo wax ka taraya Shiinaha. Su'aasha dad badan isweydiinayaan caawa waa: maxaa xigi doona taariikhda adduunka? Weli lama hayo boqortooyo iskeed iskaga dhacda oo saaxadda siyaasadda ka baxda dagaal la'aan. Shaki kuma jiro in maanta Shiinuhu dhan dhaqaale iyo dhan teknoolojiyad kaga hormaray Maraykanka, laakiin Maraykan waa weli quwadda adduunka oo xoog badan, haba sii liicee. Maraykanka oo lagu bartay qalalaase abuurka, chaos creation, qalalaasayaasha uu ka dambeeyana ay maanta daadsan yihiin Ukraine, Gaza, Suuriya, Liibiya, Suudaan, Soomaaliya, Galbeedka Afrika, Bakistan ilaa iyo Afghanistan iyo dalal kale oo tirabeel ah. Ma dagaal la'aan buu ku wiiqmayaa mise inta uu dagaal galo buu toos u jabayaa? Sida ay warbaahintu ka sheegeen saraakiisha hore ee Maraykanka ee hadda howlgalka ah, haddii maanta Maraykan uu dagaal galo, waa hubaal inuu ku jabi doono. Haddaba Trump ma leeyahay dhago wax maqla? Dhegaysta ama daawaday, waa anigoo ah Jabarti Yaxye. Nala qaybso fikradaada iyo falceliskaaga.